Ciidankii ugu horreeyey Puntland oo la xareeyo 500 oo nina, markii koorsadii loo bilaabay, dadkii ugu horreeyey oo lagu xaray waxay ahaayeen.
Hagaag, kulanti wacan daawadayaal iyo dhegaystayaal, isu soo laabad wanaagsan. Waa qeybtii afraad ee taxanaha waraysiyadii Nabadoon Yaasiin Cabdisamed ee barnaamijkeena Martisoor. Waxay inoo maraysay ka hor aasaaskii Puntland, waxyaabihii wadanka ka dhacay oo dhan oo intooda badan uu goobjoog ka ahaa ayuu kasoo sheekeeyey. Waxaa laga soo laabtay Masar, nabadoon, kabacdina Cabdilaahi iyo raggii markaasi ku aragtida ahaa waxay abaabuleen.
Waxay yimaadeen Boosaaso, shir weyn oo ay ummadda ugu warbixinayaan iyay qabteen. Xogta aan horey u soo bixiyey oo ahayd in Masar sidaa ula dhaqantay, qodobadaa lasoo hordhigay, sidaa loola tacaamilay, wax aniga igu kooban ma ahayne, waxay ahaayeen qofkii goobjoog ahaana uu ogaa, si babligana ay uga warameen.
Buugga Cabdillahi xitaa ku qoran tahay oo halgan.
Warameen inay rajabeel tahay, Soomaaliyana aan ayaantan wax ka dhoweyn, xaaladduna ay halkaa taagan tahay, loona baahan yahay dadkan inay tashadaan. Markaa kadib waxaa la qabtay waftiyo, waxaa la raadiyey isimadii gobolka Sool iyo Sanaag iyo kuwii Puntland ee dhinacan gobolladan waqooyi bari. Arrintaas markii goobahoodii loogu tegey, rag badan oo markaa isima ahaa, waxaa lagu ballamay in la isugu yimaado 2007-dii inay ahayd baan filayaa, 97-dii in la isugu yimaado Garawe, Garawe inuu ka dhaco kulanka isimada deegaamadan Daarood oo intaan hadda deegaankan issoo xigtaa. Shirkaasi wuxuu ka dhacay 54aad. Ismo waaweyn oo haldoorah yaa joogay. Waxaa la go'aamiyey in dadkan maamul marka loo dhiso, Soomaaliya intaa ka badan inaan la sugi karin.
Isimadaa markaa go'aamiyey?
Isimadaa go'aamiyey.
Ma xasuusan kartaa isimadaasi?
Isimadaa kolley ugaaskii Ugaas Yaasiin baa ka mid ahaa, Beeldaaja Cali Faarax baa ka mid ahaa, Beeldaaja Cabdulaahi baa ka mid ahaa, Islaan Cabdillaah ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Suldaan Cabdisalaan, waxaa ka mid ahaa Garaad Jaamac, Garaad Cabdiqani, waxaa ka mid ahaa Garaad Saleebaan, waxaa ka mid ahaa Garaad Ismaaciil saan filayo kolley.
Islaan Maxamed oo la marti loo ahaa isaga.
Waa shirkii dambe oo Puntland markii la dhisayey yaa Islaan Maxamed shir guddoonka noqdo, laakiin xilligaas isimadaas, isimada keliya isu yimid iyo raggii siyaasiyiinta ahaa ee markaa Cabdulaahi tiimkiisa ahaa, Maxamed Abshir iyo tiimku. Markaa waa la isu yimid, waa la soo quustay, waxaa la go'aansaday in la dhiso Puntland. Isimadu markay guddoomiyeen, waxaa la galay qabanqaabadii. Qabanqaabadaasi waxay socotay muddo 9 bilood ku dhow. Waxaa gobollada laga soo xulay ergooyinkii, meel walba rag baa loo diray, beelaha gobol walba wada degan oo hadda Mudug oo kale waxaa wax ka wada degan beelo Daarood sida Yuusuf Daarood iyo Tanado Daarood iyo Majeerteen oo isagu dee laftiisu intaasoo qaybood usi kala baxaya. Gobolka Sool oo aqlabiyaddu ay ahayd Dhulbahante, Sanaag oo isaguna Dhulbahantiya Warsangeli ahaa, gobolka Bari oo la oran karo Soomaali Ilaahay oo dhan waa ku dhantahay, Daaroodna reer ka maqani ma jirin. Majority-ga marka wax dhisayey dabcan Mareexaan waa ka maqnaayeen oo Caabud waa lagu martigeliyey, laakiin maadaama iyaga laftoodu markaa xilligaa burbur siyaasadeeda xoogle ku jiray, qolada Caabud waa uma ay suroobin inay ka mid noqdaan waktigii ha dagaalana waa ku furaayay. Laakiin Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Hartiga guud iyo Awrtable iyo Leelkase, intaasaa dhismihii dowladda isugu timid. Ergooyinkii baa lasoo xulay. Ergooyinkii markii lasoo xulay, magaaladan Garawaa la yimi.
Magaaladan Garowe markaa magaalo yaroo kooban bay ahayd, hoteello waaweyn ma lahayn, makhaayado wax laga cuno muhiima ma lahayn, xafiisyo dowladeed ma jirin. Xeradaa 54aad, Allah u naxariistee ninkii la oran jiray Jenaraal Maxamed Dirir, Maxamed Dirir yaa gacanta ku hayay. Qalinkii taliyaha gaasku uu wax ku saxiixi jiray wuxuu ku dhex jiray meeshiisii. Ciidankii ilaalada ka ahaa sidoodiibay u joogeen, stoor walba wuxuu ku jiray sidooday ugu jireen.
Waxba lagama qaadin.
Waxba lagama qaadin. Marka meel waxay ahayd xafiisyo iyo hoolal waaweyn oo lagu shiri kara iyo leh, iyadaa la doortay marka in laga dhigto xaruntii. Magaalada ilaa 5 kilomitr, 6 kilomitr bay u jirtay. Gaadiid BL magaaladu ma lahayn, gaadiid yaryaroo dadka gurana ma jirin. Subaxii waxaa laga lugeyn jiray magaalada, waxaa lagu tegi jiray 54aad. Waa soo kokoobayaa shirkii. Markii ergadii la keenay oo ergadii la soo ururiyey, isimadaa budiga u noqday. Isimadii xilligaas qabanqaabada lahaa qaar baa dhintay, sida Islaan Cabdiloo kale. Waxaa soo bedelay booskiisii Islaan Bashiir oo dhallinyaro ah. Islaan Cabdisalaam baa dhintay oo Cabdisalaan.
Suldaan Cabdisalaam.
Suldaan Siciid baa soo bedelay oo dhallinyaro ah. Boqor Maxamuud oo isaga laftiisu markaa xoogaa boqortooyada Kinkoon iyo waxaa khilaaf ka dhexeeyey Boqor Maxamuud, oo waagaasaa la xaliyey in Boqor Maxamuud uu boqorkii noqdo. Isaguna shirgudoonkii wuxuu ku wareejiyey Islaan Maxamed. Sidaasaa shirku isimadana shirgudoon waxaa ugu ahaa Islaan Maxamed oo da iyo dee deegaanka oo marti loo yahay iyo nin hal adeyg la ahaayoo aan isleeyahay la-aantiis Puntland dhismaheeda ama dhib badan baa laga mari lahaa oo inta laga maray ka badan ama maba suurtowdeen. Rag badan oo haldoorah oo abwaanaa baa joogay oo aan ka xusi kara Jaamac Kadiye. Waxaan isleeyahay 60% iyo wuxuu ka ahaa Puntland dhismaheeda, guubaabada, hal abuurka, toosinta, canaanta. Maalin walba markii la kala boodo Jaamac Kadiye gabay hor lu keeni jira. Waxaan u malaynayaa ilaa dhowr iyo toban gabay oo kulli ama Soomaali quseeya ama deegaanadan quseeya iyo dhowrkii biloodoo shirkaa loo fadhiyey uu alifay. Kuwo badanna waxaan isleeyahay dadka quluubtiisa saameyn badan ba inta ku yeesheen, wax badanoo la isku hayay yaa looga tanaasulay. Dadka la xusi karo oo hal abuurka wax ka mid ahaa Maama Xaliimo Puntland. Inay dhimatay iyo inay nooshahay ma aqaan, kolley da' baan ku ogaa. Rag badan oo abwaanaa baa jiray, dad badan oo haldooraa jiray, ganacsataa jirtay. Ninka isagu 100% la oran karo lafdhabar buu u ahaa dhismaha Puntland inay qabsoonto, Muuse Maxamed Guure, wuxuu ahaa 800 oo ergey baa joogtay. 800-daa oo ergey ninkaasaa biilkooda bixin jiray. Ciddii rabtaa wax ku soo biiriso, laakiin makhaayadiisaa qada iyo quraaci casho lagu lahaa ilaa iyo qofka ugu sarreeya ilaa qofka ugu hooseeya. Reer Garowe waxyaalaha ay Makhaayadiisu waxay ku taalla meeshaan hadda barxadda oo qeybta ka soo horjeeda, halkaas ku ooli jirta.
Waxay ku taalay makhaayadiis marka? Ma dhintay Soomaali?
Kolley nolol baan ku waa nool yahay, nolol baan ku ogaa.
Waxaa la sheegaa dad badan ninkaas oo kale inay xitaa cid lacagtiisa iska yareey.
Cidina lacag ma siin jirin. Lacagtaas wuu iska qoran jiray. Waagii dambe oo dowla Puntland la dhisay, waxaa igu maqaalaa safarkii ugu horreeyay Cabdullaahi Yuusuf ku tegay Liibiya, xoogaa martisooro la siiyey in wuxuun caymaa looga celiyey, laakiin cid wax siin jirtay.
Damaanadna ma haysan.
Damaanad kalena ma wahaysan. Isaga anigu dib baan u arkayoo waxaan ku yidhi, Muuse, maxaa ka faa'iiday? Horta shaqo dambe uma u noqonoo sidiibuu ku masalifay, meeshiisii waa kacday. Laakiin wuxuu yidhi, waxaa iiga qiimo badan waxa iga lumay waxa aan helay oo raasamaalka ah waa Puntland. Dabcan tacab badanoo dambuu ku galay, awlaad badan baa ugu dhalatay. Isagoo haddee nin dadkiisa iyo dalkiisa wuxuu geystayna ajarkooda rabbina waa ku leeyahay, midhaa ciddii abaalkiisa u ogna waa u ogtay.
Laakiin in la xuso weeye dadkii wax geystay.
Haa, reer Garowe waxaan xusuusnahay xaafadaha inta laga saaray xaasaskii in tuulooyinka loo raray.
Si loo dejiyo martida, waayo gobolka Mudug marti culus baa ka timid, Sool bay ka timid, Sanaag bay ka timid, Bari bay ka timid iyo Qardho iyo issaartooda. Martida intaa tira leh.
Qurbajoog baa timi xataa.
Joog baa timid, hoteello la degay. Marka reer Garow waxay sameeyeen xaafadihii xaasaskii baa magaalada laga saaray, guri walba isagoo sidii u guglan baa waxaa la dejiyey martidii. Dadka inta dhallinyaradana habeenkii bannaanadaana seexan jireen. Meeshaan aynu hadda fadhino wixii toga xagga ka xiga bannaan cidlaa bay ahaydoo subaxii magaalada markii lasoo toosay waxaa la arki jiray dad aad moodaysid bankii Carafa inay ka soo yaaceen oo magaalada habeenkii bannaanadaa soo seexda. Dulqaadkaasaa marka loo lahaa. Aakhirkii Puntland waxaa la sameeyey axdi ku meel gaara, waxaa la dhisay baarlamaankii, waxaa la doortay madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, xukuumaddii ugu horreysay oo 9 wasiir iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka ah. Dhismahaas Puntland xafiisay ku shaqaysa ma lahayn. Xafiiskii ugu horreeyey oo lagu shaqeeyey wuxuu ahaa dugsiga Gambool. Madaxweynaha iyo xukuumaddu waxay fariisteen oo ku shaqo bilaabeen dugsiga Gambool. Maamulaha xafiiskiisii waxaa la fariisiyey madaxweynaha, fiisha diritoorkiina waxaa la fariisiyey madaxweyne ku-xigeenka. Wasiiradana hal hool baa waxaa loo dhigay 9 miis iyo 9 kursi, sagaalka wasaaradood. Markii dhismaha gurigii madaxtooyada madaxweynaha la dejiyeyna, madaxweynuhu wuxuu deganaa markii hore guriga Xasan Abshir, oo guriga markaa magaalada ugu bilic fiican ahaa oo guri shuboo haafa ahaa. Markii dambena waxaa xoogaa dayactira lagu sameeyey ex madaxtooyadii hore meesha loo yaqaano gurigii gubernatooraha ee gobolka ahaan jiray. Madaxweyne ku-xigeenkuna gurigaa guri ku xiga ayaa la dejiyey. Ra-iisul baarlamaanku magaalada guri caadi oo magaaladaabuu ayuu deganaa.
Inkastoo markii hore baarlamaan balas markii dambe baarlamaanka la sameeyey.
Marka waxaan xusuustaa anugu markaas waxaan u shaqaynayay shirkadda Dama oo goboladan iyo koonfurtii aad diyaarad uga shaqaynaysayoo uu madax ka ahaa nin la yidhaahdo ninkii dhintay Khaliif Ciise Mudan, Allah u naxariisto. Waxaa kaloo sheer la ahaa nin la yidhaahdo Cabdi Nuur oo isaguna reer Somaliland oo labadaa nin baa shirkadda madax ka ahaa. Marka qalabkii ugu horreeyey oo xafiiseed oo la keeno oo saddex xafiis qalabkooda waxaa ku deeqday shirkadda Dama. Anaas ka soo qaaday Dubay xafiiska madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ra-iisul baarlamaanka. Mid walba waxaanu keennay miis xafiiseeda iyo afar kursi. Waxaan kaloo xasuusnahay oo aan rabaa halkan inaan ka sheego warqadan inistaatada dee calaamad lama samayn, fadhi lama samayn, wixii wax lagu maamuli lahaa iyo warqadihii wax lagu qori lahaa iyo inistaatadii iyo wixii la qaadan lahaa waxba sharciyada lama samayn oo nidaama. Laakiin waxaa la qaatay calanku inuu calanka Soomaaliya ahaado inta qorshe kale laga gaarayo Puntland, maadaama astaantiina waxaa la qaatay astaantii shabeelka ahayd. Dukumentiga ugu horreeyey, warqadihii ugu horreeyey, khayr Allah siiyo, isaguna waa dhintay, qunsulkii Soomaaliya markaa u fadhiyey Imaaraadka Abu Dhabi, Dubay, oo Cabdulqaadir nin la oran jiray, magaciisa hadda waa iga maqan yahay, oo isaga laftiisu reer Puntland ahaa, yaa warqadahaas isaguna soo sameeyey. Wuxuu ii soo dhiibay afar bokis oo shabeelkiile oo waraaqahan orijinaalka oo la gooyo, ileen madaxdu markay wax saxiixayaan waa in la helaa kombiyuutaradaani iyo waxaani ma jirin, teebkaa la gelinayaa, marka iyadaa lagu qorayaa qoraalkii. Marka istaamkii oo laba nooc ah, oo kii khadda lahaa oo madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo ra-iisul baarlamaanka, iyo wuxuu ii soo dhiibay afar bokis, shan bokis iyo afar midkood Oo mid walbaa dhowr boqoloo beej yahay oo warqadii oo originaala ah dhisaynkeediina. Halkaasaa Puntland laga bilaabay. Waxaa ugu horreeyey oo wax laga qabtay waxay ahaayeen arrimaha amniga. Waxaa Gaalkacyo ilaa Boosaaso 60 iyo dhowr isbaaraa taallay oo weliba dadka si macno daraa loogu dilo. Waxaa ugu daraa isbaarada Jalam iyo isbaarada Sanujiif iyo Qayaad Same. Meelaha waxay ahaayeen dadku lamagalayga ah. Ciidankii ugu horreeyey Puntland oo la xareeyo 500 oo nin ah, markii koorsadii loo bilaabay dadkii ugu horreeyey oo lagu xaray waxay ahaayeen ciidamadii burburka Soomaaliya milatarigii ka haray iyo SSDF wixii ka soo haray, oo markaa dee dadku si volunteer ah iyay hawsha ugu jireen, awalba difaacay ku jireen. Marka iyagii unbaa dib u habeyn lagu sameeyey. Xeradan 54aad baa lagu soo xareeyey. Ciidankaasi koorsada markuu dhammaystay 4 bilood 5 bilood kadib yaa waxaa laga soo qaaday ciidan meeshaan Laac Dheere. Waxaa deganaa niman isbaaraystayaala oo dadka dhibay. Waa la isugu tegey, qabiil ahaan baa loola hadlay, deegaan ahaan baa loola hadlay, maaraa laga waayay. Habeenkii dambaa ciidan Siciidheer haysta lagu amray, hal ururoo Siciidheera watay, dhowr iyo 30 nin oo maxaabiisa iyo qoryahoodii ayaa la keenay. Intii ka dambaysayna hal wiig baa waxaa lagu sifeeyey ilaa Boosaaso iyo Gaalkacyo inta u dhexaysa. Cid dambe oo isbaaro dhigatay Puntland sidii loo aasaasay, dee ciidan iyagu gadoodo oo meel fadhiistay waa jirtay, laakiin isbaaro dambe sharci darraahi meeshay ka baxday. Maamulkiina tartiib tartiib institutionkii baa la dhisay, tartiib baa wixii loo kiciyey, hameen iyo maalin baa la shaqaynayey. Waxaan xusuustaa hameenkii caleemasaarka madaxweynaha waxaa lagu qabtay gurigii uu deganaayo Xasan Abshir. Islaan Maxamed baa hameenkaa ka hadlay meesha. Intii waa kuu soo dhaafay. Intii dhismahaas Puntland la waday, waxa la yidhaha beesha caalamku waxba kuma darsan. Waxa la samaynayo dhan riyay u haysteen. Dowladaha dariskaabaan waxaynu ku darsan, hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa la midkaabaan waxaynu ku darsan. Hay-ad la oran jira Warton oo asalkii isu bedeshay aakhirkii BDRC, oo Allah u naxariistay nin la yidhaahdo Aadan Jaac Biixi uu markaa madax ka ahaa, yaa waxay ka caawin jirtay shirka daabacaadaha, oo hal kombyuutar iyo printer ay lahaayeen yaa waraaqaha iyo waxaa lagu soo rogi jiray, iyo shirkad iyaduna taleefanada ahaydoo taleefanada waagaa shirkaddii ugu soo horreysay oo la oran jiray Awsoma. Awsoma, labadaa meelood baa wax laga daabici jiray. Markii la dhisay dowladdii, caleemasaarkii madaxweynaha waxaa ka soo qayb galay dhowr dowladood oo Talyaaniga iyo Midowga Yurub iyo ay ka mid yihiin, oo hameenkii xafladda yimid oo safiiraa Nairobi ka yimid. Marka khudbadii Islaan Maxamed baa waxaa ku jiray, Cabdulaahi wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, horta annagaa ku dooranay, dadkaanaa ku doortay, cidna wax nooga raadin. Geelayaga iyo arigayaga iyo lo'dayada iyo shilinkayaga yaan rabnaa inaa wax noogu qabatid." Hameenkaa Islaan Maxamed wuxuu sheegay 44 sano inuu isin ahaa oo talinayay, 44 sano markii 1998kii la joogo, 44 sano ka horreysay yuu talinayoo isin ahaa. Xilligaa marka xataa Ingiriiskii iyo Talyaanigii xilligoodii waxbuu isin talinayuu ahaa. Wuxuu yidhi: "Dadka ugumana hanti yari, ugumana hanti badni, geel baa ii jooga, geelaas diyaar waxaan u ah inta Puntland cagaheeda iskaga taagayso wixii looga baahda inaan ka bixiyo." Nimankii meesha joogay ajaanibta ahaa waa loo turjumayay warka. Dabcan rag 30 jiraa iyo dhowr 30 jire iyo 40 sano wax gaarayba laguma arag, niman dhallinyaraa bay ahaayeen.
Marka waxay la yaabeen kalsoonida dadku qabo iyo isku tashigooda iyo 9 bilood dadkaasi inay u fadhiyeen, dad 1000 qof ka badan inay u fadhiyeen hawshaa sidii ay u hirgeli lahayd. Kabacdaa dowladdii markay dhisantay, tartiib tartiib bay xiriir ula soo sameeyeen. Waxyaalaha xusidale waxaa ka mid a doodaha ugu badani ka dhaceen, rag baa waxay qabeen in Puntland saddexdan goboloo Mudug iyo Nugaal iyo Bari in laga dhigo ay ka dhisanto, oo aragtidaa waxaa qabay tiimkii Maxamed Abshir. Ragna waxay qabeen shantan gobol iyo degmadaas iyo Caabudwaaq in laga dhigo. Qolada Caabudwaaq marka iyagu waa cuudaarteen. Xataa Galmudug, qoladan koonfurta gobolka Mudug oo Gaalkacyo deegaankeeda aan wada deganayn oo USC SNA waa lagu martigeliyey. Waxaa lagu talagalay in wixii la ballaariyo, bal la soomaaliyeeyo at least, si gundhig meeshaani u noqoto. Mabaadi'da aada looga dooday waxaa ka mid ahaa: Puntland ma goosanaynaa oo sida Somaliland oo kalenu waxaynu ku dhawaaqnaa goosasho, mise waxaynu nahay qayb Soomaaliya ka mid ah? Qodobka koowaad oo dastuurkaa laga dhigay in Puntland ay tahay qayb Soomaaliya ka mida, aysan goosanayn, goosanna doonin, laakiin hadda loo dhisayo in ismaamulkan Puntland ay aakhirka Soomaaliya waxay kaga mid noqonaysaa inuu yahay system federaal. Shuruucda iyo sharciga iyo nidaamka markaa la qaatay oo dastuurka rasmigaayoo shuruucda la qaatay waxay ahayn wixii 60kii, 69 ka horreeyey, sharcigii iyo nidaamkii qaanuunkii Soomaaliya lahayd, dowladdii rayidka ahayd. Halkaa marka waxaa ka muuqatay in Puntland aan loo dhisin dadkan keliya, loo dhisay Soomaaliya lafteeda inay caymo u noqoto oo aan Soomaalidii kala tegin. Wixii soo dhacayna Soomaaliya lafteeda dee tabashadu dadka qabay dadkaanay ahaayeen. Marka inay dhinacan la muujiyo niyadsami in weli soomaalinimadii la rabo.
Adiga dabcan waad joogtay markaa Puntland la sameynayay. Weriyaasha markaa qaar ka mid a dadkii joogay waxay werinayaan in waxa ugu badan oo culayska la saaraya ahayd sidii deegaanadan u noqon lahaayeen nabad, isla markaana ay usoo bixi lahayd awood lagula gorgortamo xukunka sare ee Soomaaliya. Taasina ay markii dambe dhashay in Puntland gudaheeda, iyadoo muddo dheer dowladnimo iyo nabadgelyo haysatay, fursado badan, wax badan oo la gaari karay aan la gaadhin. Fikirkaas dadka aaminsan maxaad ku kala duwantihin?
Markii Puntland la dhisay, garabkii Maxamed Abshir way ka caroodeen oo doorashadii Cabdulaahi kama ay qaybgelin iyo caleemasaarkii midna, isaga iyo boqorkiin koon iyo tiim gruubkii siyaasadda aragtida noocaasa qabay. Puntland markii la dhisay oo ay dhaqaaqday oo ciidan samaysay oo gobolladii amni ka dhigtay oo haykalkii dowladnimo la soo celiyey, Jabuuti baa waxay qalqaalisay shirkii Carta. Shirkii Carta marka wuxuu ku yimi Cabdulaahi Yuusuf iyo wafdi uu wato yaa waxay tageen Jabuuti. Caalamku marka Soomaaliya xilligaa waa ka aamusa, waa laga sii jeestay, ciidamadii joogay waatay ka baxeen, wadankii waa isku rasay, halkan Somaliland waatay isku dhuntay oo dhibaatada badani ka dhex dhacday. Cabdulaahi iyo wafdigu watay Jabuuti markay tageen, Ismaaciil Cumar Geellay u tageen. Waxaa lagu yidhi: maanta adaa madaxweyne Soomaaliyeedoo noola oo cod leh oo Qaramada Midoobay tegi kara oo Soomaaliya u qareemi kara, beesha caalamka iyo Qaramada Midoobey waxaad gaarsiisaa inaan Soomaaliya saa looga tegin oo la ilaawin. Ismaaciil taladii wuu qaatay. Khudbad taariikhi wuxuu ka jeediyey golaha Qaramada Midoobey uu Soomaaliya leeyahay yaan sidaa looga tegin. Waxaa loo xil saaray inuu isagu marka Soomaalidii isu keeno oo wakiil uu Qaramada Midoobay uga noqdo qabanqaabada shirka. Markii uu soo noqday Ismaaciil, meeshuu Cabdulaahi ileen maamul dhisan waxaa jiray Puntland, taladana markii hore odagaa ula tegey iyo raggiis. Ismaaciil arrintii waa la leexday, meelo kaluu arrintii la galay, waayo markii horeba aragtiday dee waa tii aynu horey uga soo hadalnay inuusan marna siyaasadda Dhinacaan la dhacsanayn. Waa la isu soo noqday, shir baa waxaa laga qalqaaliyay Jabuuti. Ismaaciil marka isagii baa wuxuu noqday madaxweyne gaaro Soomaaliya, qoloba reerba marbuu u yeeray. Qoladan Puntland markay tageen, Cabdulaahi meeshiibuu tegey, wuxuu yidhi: "Warsee wax ku wadaa?" May, wuxuu yidhi: "Waa dadkaad la mid tihiin, wax priority oo dheeraada ma lihidin, Soomaaliyana inaan dowladdu dhisa anaa caalamku ii xilsaar." Aragtida Cabdulaahi isagu waa ku kala boodee. Wartalada anaa kuula imid oo kuu keenay, meel dhisanna annagaa jira, waxaanu rabnaa wixii khaldamay in la saxo, talada wax naga sii. May, bannaankaa ka joogaysaan, ururadaas aad ula mid tihiin.
Urur ahaan uga soo qayb gala.
Urur ahaan uga soo qayb gala. Aragtida Cabdulaahi waa ku kala boodeen Ismaaciil.
Marka urur ahaan uga soo qayb gala tusaale.
Isagu ururada aad tihiin SDF iyo SND, haddaa rabtaan Puntland ahaantiin uga soo qaybgala idinkoo magacaas Puntland wata, laakiin barnaamijka maamulkiisa iyo tasarufkiisa iyo awooddiisa anaa leh. Ismaaciil iyo Cabdulaahi aragtidaa markay ku kala boodeen, Cabdulaahi waa soo noqday, shir buu qabtay. Shirkii markuu qabtay wuxuu kala soo kulmay Jabuuti, buu uga warramay dadkii, isimadii iyo golayaashii, golihii xukuumadda iyo golihii baarlamaanka intaba waa u warbixiyey. Arrintaasi markay dhacday, Ismaaciil iyo xulufadiisii waxay sameeyeen inay arrintii dardargeliyaan oo shirki Jabuuti aada loo qalqaaliyo. Puntlandna go'aan bay ka soo saadhay ciddii shirkaa aadaa inay tahay inaysan cid mateli kartaa Puntland inaysan ahayn. Waxaa la isticmaalay
Dowladda ma soo saartay mise waa
dowladdaa markaas soo saartay.
Shacabka iyo ma mala talagelin?
Dabcan dee markii horea loo warbixiyey. Markaa 2 sanaa Puntland Ay jirtaa oo markaa waa dowlad taabagalay noqotay oo institutionkeedii iyo hay-adaheedii iyo amnigeedii iyo nidaamkeedii iyo 80% ay u dhisan tahay oo canshuur qaado oo dakhli samaysay oo mushaaro bixiso.
ay jirtaa.
Oo arrintaas waxay dhashay qalqaaladii shirkii meesha la yidhaahdo may Carta. Waa tii teendhadii Boosaaso waagii laga celiyey baa la dhisay. Cartaa dadkii la isugu keenay, waa loo tabliiqiyey. Somaliland baa laga tegey, koonfur baa laga yimid, halkaanaa laga lugeeyey, ismo iyo odayaal iyo ganacsato iyo nin walba meeshii baa la tegey. Dowladdii Cartoo siday ku dhisantay aynu dee Soomaalida oo dhan ka warqabto yaa meeshii laga soo dhisay. Cabdiqaasim baa lagu soo doortay. Cabdiqaasim Xamar buu kala degay bahashi. Xamar markii uu kala degay, dabcan ra-iisul wasaare Cali Khaliif baa u noqday. Xamar waxa soo dhoweeyey dadkii joogay iskoorka cajiibka ahaayoo Stadium Coni ka dhacay, Stadium Muqdisho ka dhacay, waa tii la sameeyey oo macaa ama kooxa diimeedii ha noqdeen ama ha noqdeen warlords. Ninkaas si fiican baa Xamar loogu soo dhoweeyey.
Xamar lagu soo dhaweeyey.
Kadib dhismihii dowladda, isaga iyo warlordskii iyo dhibaatooyinkii Xamar ka jiray iyo koox walbaa markii wixii iska dhex arki weyday, Xamar baa waxaa ka dhex bilowday odayga in lagu hadhugu dhigo oo uu shaqayn waayo. Raggii reer Puntlandta ahaa oo xukuumaddiisa ka mid noqday, ama wasiiraha ka noqdeen ama ra-iisul wasaaraha ka noqdeen ama xilal kaleoo la mid ah ha ka qabteene, iyaguna waxay u soo duulaan tageen Puntland. Oo waxaa la yidhi Puntland ninkan madaxa adagoo meesha fadhiistay oo Cabdulaahiya iyo ragga la socda sanad baa u dhiman, sanadkaa waa in khalkhal la geliyaa, kabacdina waa in meesha laga saaraayo, maamul dowladdu ay ka wakiil tahay oo aqlabiyadiisa leedahay waa in laga dhisaa meesha. Duulaankaasi duulaan siyaasadeed oo dhan walba, dhaqan iyo siyaasi iyo ganacsade iyo cid walba saameeyey yuu noqday. Waayo dowladdu dowlad la ictiraafsan yahay oo madaxweynaheedii la aqoonsan yahay oo tay fundraising leh. Cabdulaahi muddadii markii ay 3 sano ahayd soo gebagabowday. Dastuurku wuxuu qorayey haddii saddexdaas sano dalka doorasho lagu gaarsiin waayo in maxkamadda sare ama guddoomiyaha maxkamadda sare mas-uuliyadda lagu wareejiyo, kadibna doorasho dalkii loo diyaariyo. Dalkii intii xilligaa kala guurka aan la gaarin ka horba wuxuu galay crisis. Guddoomiyihii maxkamadda sare markii muddadii dhammaatayba wuxuu ku dhawaaqay inuu isagu madaxweyne yahay. Cabdulaahi waatuu Boosaase aadayoo waxaa la yidhi maalinta Xasan Abshir iyo Cali Khaliif midkooda ka soo degi lahaa. Ciidamaa markii hore la diray, ciidamadii haddana waa tii iska caabina ka hor timid, tiimanbaa meesha ka samaysmay dowladdii Cabdiqaasim ku xiran. Halkaasaa shamaag la isaga tuurtay. Cabdulaahi meeshii waa tuu tegay oo dagaalku ka qabsaday, waa ka soo baxay, Gaalkacyuu fadhiistay. Adigu aakhirkii markii dambena Puntland isjiirkeedii kadib Cartoob baaba'day iyo Puntland oo dib u heshiisay iyo Cabdulaahi oo markaas kadib 2 sano oo dambe madaxweyne siyaa noqday oo hor leh, iyadoo Puntland oo heshiisa. Markaa kadib waxaa la aaday Ceel Dooreed, 2 sano iyo bar baa la fadhiyey. Labadaas sano iyo barkaas hadee iyadana dowladdan hadda maantay Xamar fadhidaa ka soo baxday. Fadhigaas dulqaadkii ugu badnaa ama awooddii ugu badnayd ama juhdigii ugu badnaana waxaa geliyay Puntland. Xilligaa dambe Puntland inay ku guulaysato in wax lagu soo dhiso Ceel Dooreed waxaa sabab u ahaa Puntland markaa kala qaybsani ma jirin, siyaasi iyo dowlad iyo kulli waxaa la ahaa hal hoggaan baa la ahaa, isku wadaa la saaraa. Kadibna rajo soo celinta Soomaaliya wadanka intiisa badanna Puntland oo dhanna gacantay markaa ku haysay.
Waxaan xasuusanaa waagaas odayaal rabay inay Laascaanood ka tagaan oo kale in la hor istaagay.
Ha, Laascaano markaa Puntland baa haysatay. Dagaalaa ka dhacay Somaliland iyo Puntlandta lafteeda ilaa Ar Cadeeye iyo Guumeysi, halkaas ciidamada Puntland fadhiyeen. Laakiin markii dambe oo xilligii teeramkii Cadde yaa la soo jabsaday oo kolley isbedeladan dambe yimaadeen. Adugu marka taariikh ahaan wixii la soo maray Puntland, natiijada waxa laga faa'iiday waxay noqotay dhismaha qaran oo maanta Soomaaliya ka jira. Madaxweyne Cabdulaahi baa wuxuu ka noqday madaxweyne. Iyada lafteedu markuu halkaa yimid, wuxuu yimid meesha la yidhaahdo baarlamaankiisii waatay isqabteen oo ay dhibaatadu ka dhex dhacday oo laba jab u kala jabeen.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Nabadoon Yaasiin Cabdisamed. Taxanihii afraad maanta intaas ayuu ku egyahay.